Maalintii saddexaad ayaa magaalada Dhuusamareeb ka socda shirka looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana maanta shirka mar kale looga hadlay arrinta gobolka Gedo ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, qaabka doorashadu uga dhici karto gobolkaasi. Jubbaland ayaa doonaysa in maamulka lagu wareejiyo deegaankaasi, halka xukuumadda federaalk Soomaaliya inay doonin inay faraheeda kala baxdo deegaankaasi. Qodobka ugu weynaa ee laisku mari waayey ayaa islamarkaana shirka uu yahay arrinta gobolka Gedo, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli waayey inuu maamulka doorashada gobolka Gedo uu daayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Intaasi kadib madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inuu shir jaraa'id qabadayo, islamarkaana uu warbaahinta la hadlayo. Qoraal kooban oo lagu baahiyey dagalka Facebook ee xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa goordhow warbaahinta uga warbixin doona marxaladuu shirku marayo iyo sababaha ilaa hadda xal looga gaadhi laayahay arrinta gobolka Gedo, taas oo sababtay in heshiis rasmi ah ka soo bixi waayo shirka wadatashiga arrimaha doorashada ee Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi koobnaa ay baahiyeen aqalka madaxtooyada ee Jubbaland. Dhinaca kalena, beesha caalamka oo cabsi ka qabtay inuu shirka Dhuusamareeb uu burburo islamarkaana uu sii socon waayo ayaa madaxweynaha Jubbaland ku qanciyey inaanu warbaahinta la hadlin iyo in kulankii baarlamaanka ee Britole madaxweynaha Soomaaliya uu hortegi lahaa in la joojiyo. Islamarkaana beesha caalamku waxay madaxda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ku adkeynayaan in shirka lagu kala tegin isagoo aan midhodhal laga gaadhin. Shirkan arrimaha doorashada Soomaaliya looga hadlaya ayaa maalintii saddexaad natiijo la'aana, waxaana hadda muuqata sida madaxdu ay sii kala fogaatay, islamarkaana beesha caalamku fargelin ugu samaynayso shirka. Waxaana la filayaa in kulamo dambe isku yimaadaan madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb caawa. Khilaafka doorashada Soomaaliya ayaa taagnaa tan iyo bishii sideedaad ee sanadkii 2020, waxaana hadda la eegayaa halka arrimuhu ku dambayn doonaan xilli Soomaaliya ku jirto marxaladda kala guurka oo madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisa ka dhiman tahay 3 maalmood oo keliya. Bulshada Soomaaliyeed ee si weyn ugu dhegtaagaysa waxaa ka soo bixi karaa shirka Dhuusamareeb ee beesha caalamku hadda faragelinta ay ku hayso. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.